Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqadii 12aad ee taxanaheennii Philophobia oo in badanba aynu dayacnay, taxanayaasha naga dayacmay ka mid a, maadaama wax badan ay naga dayacmeen oo aynan muddo bil aba podcastka wax badan soo dhigin. Xalqadan waa xalqadii 12aad ee Philophobia. Xalqadanna waxaynu ku falanqaynaynaa qayb jacaylka ka mida oo gebi ahaanba aan la xasuusan marka jacaylka laga hadlayo, oo ah isjacaylka, naf jacaylka, adigu naf ahaantaada iyo shakhsi ahaantaada inaad isjeclaato. Iminkaa cilmi nafsiga ay ku yara cusub tahay oo badanka cilmi nafsiga marka laga hadlayo iyo dhiirigelinta iyo qofka saad isu jeclaan lahayd iyo naftaada u jeclaan lahayd iyo marmarka qaar laga yara hadlaa, laakiin marka jacayl waxa la yihahdaa laga hadlayo, qaybtaa inaad adigu naftaada jeclaataa saaxadda inoomaba soo gashaba, fikirkeennaba kuma soo dhacdo. Isjeclaanta shakhsiga waxa la yihahdaa fikirkeennaba kuma soo dhacdo badanka markeen jacaylka laga sheekaynayo. Waxaa laakiin xaqiiqo ah jacaylka aad naftaada u quuri weyday, ee aad naftaada jeclaan weyday, ee han aad u samayn weyday, ee aad naftaadu ay kugula sarrayn weyday, ee karaamo iyo qab ay kugula yeelan weyday, cid kalena inaadan caano ugu lisaynin oo aadan jacaylkaas siinayn. Haddiiba aad jacaylkaasoo kale u qaadana aanu waaraynine uu muddo yaroo iska maarara ah uu ku ekaanayo. Limaada? Lianna waxaa la yidhahdaa qaacida jirta tahda faaqidu shay laa yucdiih. Qofku waxa uu la'yahay ma bixiyo. Waxa uu la'yahay haddaad igu tahad aadanow niyo waxaad isiisaa masalan fargal dahaba isii masalan, haddii aanan fargalkii dahabkaa haysanin oo aanan lahayn oo aanu gacantii igu jirin kuma siin karo. Aan kuu dida amaan ku siiyo, laakiin gacantii iguma jiro. Faaqidu shay laa yucdiihi baa la yidhahdaa. Haddii aniguba aanan nafteydii jeclayn oo aanan nafteyda jacayl u hayn oo aanan nafteydu ila weynayn oo aanan muhiim ila ahayn oo aanan anigu qof macnale isu arkayn oo aanan isla hansarraynin oo aanan qab lahayn oo aanan waxyaabaha qaar iskala weynayn oo iskala qashaafaynin oo aanan meel sare isla joogin, anigii kibir aanay iga ahayn iyo narjisinimo aanay iga ahayn, laakiin sidii saxda almu'min alqawiy khayrun waxabu ila Allahi min almu'min adaciif ay tahay in mu'minka awoodda leh nafsad ahaan iyo jir ahaan iyo dee caqli ahaan iyo diin ahaanba uu ka mudan yahay mu'minka intaaba u liita. Haddii aanan heerkaas mustawaha nafteydu aanay ila gaadhsiisnayn oo aanan qabisla lahayn oo waxyaabaha qaar aanan iskala qashaafayn oo aanan isu quuri waayeynin, adigana jacayl kuu qalmo ku siin maayo. Haddiiba maalmaha hore aan kuu muujiyana ma sii waarayo, lianna faaqidu shay laa yucdiih. Waa qaacida caama min almusallamaat, waxyaabaha laysla waafaqsan yahay. Haddii aad waxaan la adahay oo aadan gacanta ku hayn ma bixin kartid. Sida aawadeed waa muhraan in qofku uu jacaylka naftiisa heer sare ka gaadhaa. Halka markaynu marayno, fikrad baa qof kusoo dhacaysa ama qof isneceb baa jira. May, qof isnecebi ma jiro. Qof isagu isneceb intuu isu taagay anigu waan isnecebay oo maalaa yacni baan ahay, wax jira ma ihi oo akhas baan ahay oo isagu isnacaa ma jiro. Qof kastaana naftiisa si uun buu jecel yahay. Haddana jacaylkaasi maaha mid nolosha saameyn la sheego, noloshiisa saameyn la sheego badanka ku leh. Jacayl hankiisa kor u qaadaya maaha, jacayl qabkiisa kor u qaadaya waa jacayl ah lilbiqaa, inuu sii noolaado. Jacaylka badanka uu qofku naftiisa u hayaa waa jacayla inuu sii noolaado, lilbiqaa qura, sii noolaanshiyo, inuu sii waaro, inuu sii joogo jacayl ah weeyaan sida badanka, ee maaha jacaylkii loo baahnaa ee ahaa qofku inuu meel sare isla joogo. Marka uu qofku intan yara fahmo ee uu isku dayo in uu isjeclaadana, badanka heerka badbadisa bay la gaadhaayo xagga shintu uga dhacaabuu narjisi noqdaa. Siduu nafteedan jecelahayo, nafteedan aad u qadarinayayo, nafteeday waad wanaagsan tahay, waraabayaal iskaga sheekaynayo. Badanka dabciga Soomaaliga waxaa ku yar wax la yidhaha dhexdhexaadnimada, wasadnimadu way ku yartay Soomaaliga. Ama 0 buu joogaa ama 100 buu joogaa, labada waxba kama dhexeeyaan. 50 male, 60 male, 70 male, 40 male, meel dhexo oo garaafkiisu warwareega male. Marka mararka qaar ay dhalinyaradu isku dayaan inay naf jacayl sameeyaan ama naftooda jacaylka ay u hayaan ay muujiyaan oo ficil u bedelaanna, narjisiyiin bay noqdaan, u arka inay yihiin aksaskiyo mixwarka udubdhexaadka uu adduunkuba ku wareegayo. Inaad naftaada jeclaataa maaha inaad baraha bulshada ku muujiso. Taasina waa khalifaan kaloo naf jacaylka ka jira. Anugu nafteeda waan jecelay, anigu nafteydu aad bay igu weyntay, nafteyday boqorad la yaab labaatay, nafteyday wax aan adduunka. Inaad naftaada jeceshahay ma aha inaad baraha bulshada ku muujiso. Taas digitalizationkaasi wuxuu muujinayaa weli inay wax kaa maqan yihiin. Digitalizationkaas inaad digital noloshaadaba mar haddaad digital garaynayso inay wax kaa maqan yihiin bay muujinaysaa. Maaha jacaylka dhabtaad naftaad u haysaa kaad baraha bulshada kusoo bandhigto, leanna waxaad aaminsantay si rasmiya inaad u haysato, uma baahneed inaad soo bandhigto. Waxaad sida rasmiga u aaminsantay inaad leedahay oo aad dabcigaaga caadiga ay ka mid yihiin way kaa muuqanayaan, iyaga automatic kaaga muuqanaya, uma baahnid inaad soo bandhigto. Laakiin waxaad nusqaan ka dareemaysaad badanka soo bandhigaysa. Jacaylka naftaadu waa inaad ka shaqayso wax kasta oo u wanaagsan adduun iyo aakhiraba, sidaad ugu gogol xaari lahayd kamidho dhalintooda, wax kasta oo u daranna aad ka qaban lahayd, aad naftaada u kantarooli lahayd. Jacaylka naftaadu waa inaad naftaada kantaroosho.
Waa inaad xakamaha u hayso, waa inaanay iyadu ku hagin. Waa in aad qaataa qaacidada xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu, intaan laydin xisaabin is xisaabiya. Waa inaad naftaadu khalad markay gasho ku ciqaabto, wanaag markay samaysana aad ugu mahadnoqdood, ugu abaalgudaad, meel yaroo jawi yare la yaro geysaad, madaxa usoo yaro furto xoogaa. Mise madax furashadaas iminka waa xumaatay miya? Meelo kale laga fikiraya. Almuhim inaad naftaada abaalmarin yar u samayso. Isjeclaanta shakhsiga ahi ma aha masalo caadifad la dareemo un ku xidhan. Masale caadifad inaad dareemo, inaan qofna intuu saas u qabto laabtiis ma geliyo, wallahi waan isjeclay, no. Sida gabadhaad jeceshay markay kuu timaado aad u arkaysid, isma arkaysid naftaada ama inaad jeceshay. Jacayl caadifadu lagu muujiye maaha, ee waxa ay ka muuqanaysaa sida aad isula dhaqantaad naftaada ula dhaqanto, sida adigu isula dhaqanto, adigu saad isu aragtaa, saad isula dhaqantaa, naftaadu heerkeebay kula joogtaa, maxaad iskala weyntay, maxaadan iskala weynan, maxaad iskala qashaaftaa, maxaad batalaqsataa, sidebaad u dhaqantaa. Xayawaanka u fiirso, misida libaax iyo yeygaad u dhaqantaa, misida sida doofaarka iyo daanyeerkaad u dhaqantaa? Xayawaankiiba isku dabci tihiin. Dadka saad ula macaamishaa, halkaasaa jacaylka aad naftaada u haysaa uu ka muuqanayaa. Jacaylka aad naftaada u haysaa wuxuu muuqanayaa markaad naftaada ku carbiyeyso, ku carbinaysa, ku tababaraysa inay shaqayso, tabcato, wacyigeeda aad kordhiso, fahankeeda aad ballaadhiso, wixii dhibaya aad ka dheerayso, sida maandooriyayaasha oo kale dabcan. Wixii u roon ee aanay jeclaysanayna aad ku sandulaysaad, khasab kaga dhigto, badbaadadeeda aakhiradana aad ka shaqayso. Markaasaad odhan kartaa nafteeda waan jeclaa. Doctor Mustafa Maxamuud baa wuxuu odhanayaa insaanku muxuu insaan ku yihi, muxuu xayawaanka kaga soocan yahay, kaga duwan yahay? Waa hal shay, waa rabitaanka uu naftiisa iyo rabitaan damciisa uu ku xakamayn karayo. Xayawaanku damciisa ma xakamayn karo. Hadduu gaajoodo inuu xunu doonaya, hadduu haraado inuu biyo cabuu doonaya, haddii xilligii uu qooqi lahaa la gaadho inuu wax fuulaabuu doonaya ama uu wargoodo. Adigu waxaad bini aadmi ku tada xayawaanka kaga soocan tahay in adigoo gaajoonaya aad isqaban karto, adigoo gaajoonaya haddana aad soomi karto, weliba ood Ilahay u soomi karto, adigoo haraadana aad si afxidhnaan karto, adigoo iska iskaabulaho qiiq kaa baxayo oo madaxu ku qarxayo aad haddana is adkayn karto. Saasaad bini aadmi ku tahay. Bini aadminimadeena waxaa muujinaya iskantaroolkeen. Hadalka iyo farataagtaag iyo inaad muuqaal noocana leedahay ma aha. Bini aadminimada dhabtahay waa inaad iskantarooli kartaad, naftaada ka adag tahay, oo jihaad al akbar waata loo bixiyey ka adkaanshiyaha iyo laloolanka nafta. Waxaad isjeceshahay markaad isxakamaynayso ee aad rabitaankaaga ee aanu rabitaankaaga ku garhwadin, markaad garanayso xuduudahaaga shakhsigaa. Xuduudahaaga shakhsiga, qodobkaas aad buu muhiim u yahay. Xuduudaada shakhsigaa markaad garanayso, markaad kala garanayso ee aad ku dhaqmayso waxa saxan iyo waxa khaldan, markaad leedahay xuduud aanay dadka kale kuu soo dhaafin, marka fikir ahaan aad madaxa bannaan tahay ee aadan ahayn dameere dhaar raacday, markaasaad odhan kartaa nafteeda waan jecela. Waa inaad ogaataa in qof kasta oo noloshiina aad meel uun iskaga soo noloshiina waddooyinka noloshiina iskaga soo dhacaan inaad xuduud kale leedihiin oo isaguna aanu xad kuu soo dhaafin, adiguna aadan xad u dhaafin. Adigna noloshaadu aanay noqon timir xabaal taalla, adiguna dadka kale noloshooda aadan ku tacadiyin. Xad waa inuu jiraa. Khusuusiyadaada inaad dadka kale ka ilaashan karto wixaad uga ogoshahay mooyaane, adiguna tooda aadan faragelin. Inaadan aqbalin inaad hosti martigeliyo, dulin martigeliyo noqoto, iyo inaad noqoto dulin cid kale dulin ku ahoo uu smiiranayo midna. Waa markaad leedahay xuduudo rasmiyahoo ku xidhaya, dadkuna aanay kuu soo dhaafayn, fikirkaaguna uu yahay fikirka madaxa bannaan ee aan dameeradhaan raacdayga ahayn. Had iyo jeer marka fikirka madaxa bannaan laga hadlayo, markaaba waxaa loo cararaa dhanka waxyaaba aanay muhiim ahayn in fikirku ka madax bannaanaado. Dadkani ma ogola in fikirkaagu madax bannaanaado. Markaad saa u dhalatay baa magacaaga la go'aamiyey, nasabkaad ku habsirsanaysa la go'aamiyey, diintaad qaadanaysa la go'aamiyey, saad u fikiraysa la oo maxaad doonaysa inta lagu dhaleen xerada adhig lagugu sii dhex daayey sida neef xoolaa? Maxaa lagu dhalaya haddaan dhaxalkii waxa laynoo dhalaa dhaxal soo jiray inaynu sii qaadno, sii xambaarno. Hadhow haddaad adigu dhaxalkaa u arkayso inuu khaldayaad ka tegaysa, hadda sidaad u sidinaysaba aday kuu taalla. Marka madax banaanida fikir laga hadlayo, waxaa la isku dayaa qofka dhalinyarada markiiba kusoo dhacda wax kasta oo jiraba inuu tamarud ku sameeyo, uu caasiyo, intuu ganafka ku dhufto hadaanu si xore baan u fikiraya. Ma jiro adduunku qof si xore u fikira. Adduunku qof si xore u fikira ma jiro. Khasab waxbaa saameyn kugu leh, khasab waxbaa saameyn kugu leh, wuxuu doonaba ha ahaado, ama habdhaqankaad kusoo barbaartay ha ahaato, ama mid dibadda kaaga yimi ha ahaado. Marka aan leenahay madax bannaan laftarkeeda, taa laftarkeeda waa inaad ka madax bannaanataa khuraafaadka iyo ismoodsiiska dhalinyaradu ay isku qanciyaan markay dhowr buug akhriyaan ee ah in waalidkood ay ka caqli badan yihiin oo dadka oo dham ay juhalo yihiin, oo weliba markaa teenage-ka taad soo kacayso aad u arkayso adigoo qura inaad wax taqaano. Taa lafteeda waa inaad ka digtoonaata. Goormaad gaadhaysa markaa heerkaa isjeclaantahay imika aynu ka sheekaynayno? Maaha wax meel kugu sugaya oo aad gaadhayso, maaha wax meel yaallo oo bar intuu yaalla intaad ugu tagto aad ku gaadhayso, ee waxa ay ku lamaan tahay isjeclaanta noocaas, waxay ku lamaan tahay Ficiladaada maalinlaha ah iyo aaminaadaha aad sidato, ficiladaada aaminaadaha, ficiladaada maalinlaha iyo aaminaadaha aad sidatay, mentalitygaaga ku jira ayay isjeclaantaada shakhsiga ku xidhanto, kuwaasay ka dhex muuqanaysa. Markaad isjeceshahay waa marka aad ogaato sida ay dadku khaanadaha kala duwan kuugu kala jiraan, in adiguna khaanadahaasoo kale aad dadka ugu kala jirto, qof walbana kaalinta aad ka filayso in aad ugu jirto si uu qalanta aad ula macaamisho. Dadka noloshaada ku jira, min waalid, min walaal, min asxaab, min macaariif guud, min dadaad isku qabiil tihiin, marka laisku wada daro, qof kastoo aad taqaanaa qalbigaaga boos buu ku leeyahy, mid asfal saafiliinka ku jira iyo mid aclal ciliyiinka ku jira, qofba boos buu ku leeyahy. Sidaa dadku ay qalbigaaga boosaska ugu kala leeleeyihiin, ayad adiguna dadkaas qalbigooda boosas ugu kala leeleedahay. Qof baad qalbigiisa kaga jirta asfal saafiliinka iyo barta ugu hooseysa, qofna aclal ciliyiinkaad kaga jirta iyo barta ugu sarreysa, qofna iska qof uu yaqaano mutawasida baad, qofna qalbigiisa mabaad gelina, dibaddaad ka fadhida, uu ku neceb yahay, kumaba arki karaba. Waa in markaa aad dadka qof kasta kula macaamili kartaa heerka aad ka filaysa inaad agtiisa ka joogto, oo mid adduunka kuugu necebna aadan weliyun xamiim u aragoo sadiiq aadan u arag, saaxiib aad isula afurantihiin oo aadan isu dhiibin, mid adduunka kugu jecel aadan dig iyo difaac aad ka gasho aadan u arag qof damac iyo dana kaalehe. Aad kala garan kartaa war sida dadku ay boosishinada agtaada ugu leeyihiin baadna boosishina ugu leedahay. Qof walba boosishinkaad ka filaysa inaad agtiisa ku leedahay kula macaamil. Qabka naftaadana waad ilaashanaysaa, in lagu tacadiyana waad ka ilaalinaysaa naftaada, adiguna filasho iyo hanweyn intaad isgeliso qof aan kuuba soo jeedin ama aan ahmiyad agtaada agtiisa aadan ku lahayn, noloshaada wax badan oo kamida u huri maysid ama wax badan oo kamida noloshaada u lug xidhi maysid. Markaad naftaada jeceshahay waa marka sidii ilmo aad tarbiyadaynayso, wanaagga aad samayso wanaagga aad samayso aad iska abaaliso, xumaanta aad samaysana aad isku ciqaabto. Markaad naftaada jeceshahay waa marka aad yaqiinsato sida ay u jiraan dad aad ka mudan tahay inay u jiraan dad adiga kaa mudanina, isbarbardhigana aad joojiso ee cid walba aad meeqaamkeeda kula macaamisho. Qodobkan aad buu muhiim u yahay. Weliba qodobkani waxaad moodaa hablaha inuu si gaara muhiim ugu yahay, lianna hablaha badanka marka la dhiirigelinayo waxaa lagu sheekeeyaa inay boqorad yihiin. Xataa marka dee nimanku ay la hasaawayaan, buunbuunin badan baa loo sameeyaa, boqorad baa taa. Iminka waxyaabaha trendinada ah ee TikTok iyo markaad aan iska dhex wareegaya aan ku arka waxaa ka mid a marka nin iyo gabadh hasaawaya ay kala tagaan, ninkuna wuxuu gashanayaa heese murugo ah oo iyo hadallo dilis ah, maandil ah: qof jira matid, waa inaad gym tagtaa, waa inaad isdhistaa, waa inaad khayrka wax la qabsataa. Gabadhan waxaa lagu sheekeynayaa waxaa tahay princess, price baa tahay, hadiyad baa tahay, waa adduunka cid kula midii ma jirto, adduunka adaa ugu qurux badan, oh my God. Waa dabeetana badanka gabadhu dhiirigelintaas sidaa loo siinaya iyo ammaanta heesaha badanka ay nimanku siinayaan baa waxay gaadhsiisaa marxalad ay soo aragto adduunka inay ugu mudan tahay, heer xataa gabadhu marka la ammaanaya ay necab tahay in nooc comparative loo ammaano, superlative ay jeceshahay in loo ammaano, nooc isbarbardhiga, niyow heblaaye adaa ka qurux badan ama dumarka halkaa jooga adaa ka wada qurux badan. Waxay doonaysaa in superlative lagu dhahdo adaa adduunkaba ugu qurux badan, adduunkaba ugu qurux badan most. Meelo socotaa qodobkan markaa ah qofku inuu yaqiinsado sida ay u jiraan dad uu isagu ka mudan yahay, ama aqoon ha kaga mudnaado, ama muuqaal jirada ha kaga mudnaado, ama garasho ha kaga mudnaado, ama adduun ha kaga mudnaado, wuxuu doonaba ama madaxnimo iyo xil ha kaga mudnaade, inay u jiraan dad isagana ka mudan waanu adduunka uguna sarrayn uguna hoosayn. Sida aawadeed dadka uu kula dhaqmo, uu qofka ka sarreeyana ku ixtiraamo sarreyntiisa, hadduu dihigsanayo la tartamayana waa meesheedu tartanku waa furan yahay, hadduu bilaa xasad yahay kan ka waabsanee ka hooseeyana uu ku ixtiraamo oo uu aanu ku diganin. Markaad naftaada jeceshahay waa markaad xaqiiqsato inaad qof walba wax dheer tahay, qof kastaana uu adiga wax ku dheer yahay. Ka derbijiifkaad meelaha ku aragto waxbaad dheer tahay, isna waxbuu ku dheer yahay. Waxaas wuxuu danaa alwa khibradna ha ahaatee. Laga yaaba adigu ilaa hadda inaadan experience garayn oo aadan khibrad ka haysan meel cidla ciirsalaa intuu roob kugu helay, xataa waxaad ka hoosgashay inaad weydo. Ciyaalkii dee adhiga miyiga ku raaci jiray baa garanaye, adoo adhiga iskala jooga iyadoo ay abaar tahay dhirtuna xataa aanay caleen lahayn, roob barta ma ku saaray weli. Deetna saama geed intaad iska hoos gashay saama hoos fadhiista adoo ka baqayo dundumaduna inay kugu dunto. Waayo aragnimada inanka magaalada iska jooga marka roobku dhibic yidhahdaba meherad yar gelaya ma haysto. At least ka derbijiifka taasuu ku dheeri, ka derbijiifka jirkiisaa laga yaabay inuu ku dheer yahay oo kaaga awood badan yahay oo adkaysiga dhaxanta, maadaama isagu dhaxantaa seexanaya adnaad 55 busti hoosta ka gelayso. Yacni inaad yaqiinsato qof kasta inaad wax dheer, qof kasta oo aad aragtay inaad adigu wax dheer tahay, isaguna uu adiga wax ku dheer yahay, waa qayb ka mid a isjeclaanta nafta oo naftaada meeqaamkeedaad markaa garanaysaa. Isjeclaanta nafta waxaad gaadhaysaa marka aad ku qanacdo sida aanay dad badani jidh ahaan iyo dabci ahaan midna kuu cajabin, adigana In aanay dad badani kaa helin, agtoodana aadan qiimi ka lahayn, oo aad iska dayso inaad qof kasta agtiisa perfect ka noqoto. Ama intaad meel ku qorto, masalan waxaad meel ku qoraysaa yaan la odhan hebel waa qof gacan adag. Meel baad ku qoraysaa yaan la odhan hebel waa qof gacan adag. Kadibna waxaad isku dayeysaa madal kasta iyo meel kasta joogto adigu inaad lacagta bixiso, xataa haddii aadan hayn aad soo amaahato si aad creditka u ilaashato. Laakiin waxaa laga yaabaa in marar fara badan lacagta aad miiska lagu shaahay ama lagu sharaabay ama lagu sheekaysay aad ku bixinayso inay fadhiyaan dad kuu arka bangi maala yacni oo lacagtu ay ka daadanayso, oo kugu yasayaba inaad lacagtan iska bixbixinayso, inaad lacag iska bixbixinayso kugu yasayo, kuuba soo casho tegayaba inay joogaan basuuro dadkoo dhamme aanay abaal kugu hayn ama aanay ku arkaynin deeqsiyaho gacan furan wax bixin karaya inaad tahay. Marka waa inaad ku qanacdaa sida aadan dad u cajab, dad adiga ku cajabiya aanay jirin, dabciyadooda iyo habdhaqankooda iyo muuqaalkooda siday doontaba ahaatee, adiguna inaadan dad badan u cajabin. Sidaa weedna aadan isku dayin dadka hal sifa inaadan kula dhaqmin. Sidoo kalena aadan dee toban wajilo noqono, qof kasta aadan sifo gaara intaad u samaysta aadan kula dhaqmine, aad markasta xaalad dhexdhexaada oo dadka aad nolosha si dabiiciya ugula macaamili karto aad kula macaamisho. Dhalinyaro, waa caadi in uu jiro qof kuu arka ey ii dhalay. Waa shay dabiiciya. Waa shay dabiiciya inuu jiro qof kuu arka calmaan xuno uraya inaad tahay. Waa shay dabiiciya inuu jiro qof kuu arka saqajaan gacan adag inaad tahay. Waa shay dabiiciya inuu jiro qof ku arka adduunka inaad ugu fool xun tahay. Waa shay dabiiciya inuu jiro qof ku arka wax kastoo xun inaad tahay. Waa wada dabiici. Khasab maaha dadko dham inay wanaag kaa wada arkaan, xataa haddaad si kastoo wanaagsan tahay. War Nebi Maxamed meesha la caayaye la leeyahay waa saaxirun kadaab, iyadoo Maxamed Aamiin loo bixiyey, maxaad u doonaysaa dadku inay ku wada ammaanaan ama fikrad qurux badan kaa qaataan? Waa caadi, waa shay dabiiciya. Ha ka warwaran arrimaha noocaasa. Dadka kuu muhiimka ahi waxay kaa aaminayaan baa muhiim kuu ah. Inantaad doonaysa inaad nolol la wadaagto, xidid baad yeelanaysaa, asxaabtaada kuu dhow dhow, ehelkaaga, dadkaad dan wadaagta tihiin, kuwaad ganacsi wadaagta tihiin, kuwaasi waxay kaa aaminayaan baa muhiima. Laakiin inuu jiro qof aadan sahan u arkay dulli dulidhalo adduunka kagu xunay inuu yahay waa shay dabiiciya. Ama khalad fahan ha ahaato, ama gefu aadan u geystay ha ahaato, wuxuu doonaba ha ahaato, ila waa qof biniaadmiyo gafaf way ka dhacayaane, waa shay dabiiciya. Marnaba taas yaanay werwer iyo muran ku gelini. Markaad naftaada jeceshahay waa markaad ku qanacdo in qof kale noloshiisu in ay u hagaagtaa aanay taada carqalad ku noqonaynin, cid walibana ay irsiqeeda cunayso, ee dareenka xaasidnimada uu kaa baxo. Oo markaad u aragto haddii qabiil hebel la ammaanay inaan qabiilkaaga la caayin, haddii qof hebel la ammaanay inaan adiga lagu caayayn, haddii qof hebel uu horumar gaadho inaan adiga albaabka irsaaqada aanu kaa fadhiisanaynin, oo dareenka xaasidnimada iyo tartanka aanu qofkan aad tartamaysaa kuba ogeyni uu meesha ka baxo. Markaad naftaada sida dhabtaa u jeclaanaysaa waa marka aad dadka nolosha u fududayso, adiguna aad nolosha fududaysato, ee nolosha ay agtaada waxa yasran ku noqoto. Markaad naftaada sida dhabtaa u jeclaanaysaa waa marka aad naftaada ku tababarto ee aad u diyaariso inay wax jeclaato, weliba sida uu jacaylkaasi ka mudan yahay, ee aadan sugin in adiga un lagu jeclaado ama kaligaa wax lagu huro. Weliba dareenkani badanka habluhu aad ugu badan yahay isaga laftarkiisuna, maadaama jacayl iyo emotion aynu ka hadlayno, inaadan sugin in dadku adiga ay ku jeclaadaan, adiga dadku ay ku ammaanaan, adiga dadku ay ku arkaan ay hadiyad ay heleen, adiga dadku ay ku arkaan qof ay ku guulaysteen oo si walba wanaagsan inaad tahay, ee adiga laftaadu aad jacayl bixin karto, aad jacayl huri karto. Qof markaad jeclaato, inan iyo inan kaa doontaba hawo, intaa hoostaada noqon karta inaad waan ku jeclaado, qalbigaygaad hantida si dabiiciya. Jacaylkaasina wuxuu kaa mudan yahay aad u huri karto adigoon dee karaamadaada iyo meeqaamkaaga shakhsigaa ku waayeynin. Markaad jacaylka nafta, isjeclaanta naftaada ka dhabaynaysaa waa markaad yeelato caqliyad cid waliba waxa ay ka mudan tahay u huraysa, caqli iyo caadifadba, ee aan rarka ay sido qabriga la aadayn. Dad badanoo waxaa jira jacaylkii ay qalbiga ku hayeen ama ubadkooda u hayeen ama lamaanahooda u hayeen ama waalidkooda u hayeen, iyagoo aan afka soo marin oo aan weli sheeganin, qabriyada iyo xabaalaha la aaday, la godgalay. Limaada? Lianna dabciyo ku abuurnaabaa ka hor istaagay. Laga yaaba odaygan islaantiisa weligii inaanu ka odhanin heblaayo waa ku jecela, waa suure, laakiin adduunka uu iyada ugu jeclaa. Dareenkaas wuu qabriga la aaday. Dareennada noocaas qabriga ha la aadin, adduunka wax laisu yahay. Markaad naftaada sida dhabtaa u jeclaanaysaa waa markaad fahanto dhadhanka ay leedahay inaad qisadaada haliyey ka noqoto, mid ka macaan inay leedahay qof kale qisadiisa inaad haliyey ka noqoto, oo guusha weyn ee uu gaadhayo waxyaabaha u sababaya ama shakhsiyaadka u sababaya aad adigu ka mid noqoto. Dhadhan gaara bay leedahay oo macne gaara sameeya inaad qof kale qisadiisa haliyey ka noqoto. Maalinkuu guul gaadhee uu wax ka dhabeeyo, intuu meel fadhiisto uu odhan karayo guusheeda waxaa ka dambeeyey hebel ama heblaayo, kaalinta ugu weyn isaga ka qaatay, la'aantii waxaa maan qaban kareen. Dhadhan gaara bay leedahay oo isjeclaanta naftaada iyo qadarintaada soo haysaba kor u qaadaysa. Isjeclaanta naftaadu waa markaad fahanto in naftaadu aanay ku maamulin ee aad adigu maamushaa inay tahay sida saxda ah.
Sidii ilmo dhallaan ah wax kasta oo ay hesho ka hesho in ay ka daba dhereerisana aad ka hor joogsato. Waa markaad naftaada sida dhabtaa u jeceshaad, sida dhabtaa u maamuli karto, sidii ilmo yaroo aad dhashay oo kale. Markaad naftaada sida dhabtaa u jeclaanaysaa waa marka aad isbarto sida loo yidhaahdo maya ee aadan naftaada rabitaan cid kale u muquunin. Boqolaal jeer bay dhacaysaa adigoo aan doonayn waxa inaad samayso, haddana keliya maadaama aad odhan karin maya niyo hebel waxaa ma samaynayo, in aad maya intaad odhan kari weydo aad qofkaas adoo naftaada ciilkaambiyaya aad u raacdo waxa. Ilaahay agtiisana ajar iyo abaal kaga heli maysid oo raalli kamaad hayno inama acmaalu biniyaati, niyadaada kamuu soo go'in, hawshina waa kugu dhacaysaa. Waa inaad qofkan kartaa inaad iga raalli ahow, ama aad qofkan si niya wixii uga qaban kartaa. Ereygaa maya inaad barata aad bay muhiim u tahay. Maya lafteeda maaha macnaheedu inaad wax walba tahayd maya adigoo iska dhigaya mid wax diidi karaya, laakiin waa muhiim. Markaad naftaada si dhabtaa u jeclaanaysaa waa marka aadan u baahan inaad muujisato waxaadan ahayn si aad cid isaga dhaadhiciso. Weliba badanka xasaawaha oo kale marka la samaynayo ama arrimaha noocaas, inaadan u baahnin inaad muujisato waxaadan ahayn sidii Ilaahay ku abuuray aad u dhaqanto. Markaad naftaada sida dhabtaa u jeclaanaysaa waa markaad og tahay in dadka kuwa muhiimka ahi ay dhankaaga ka ledaan oo garab iyo gaashaan buuxa inaad u tahay ay yaqiin buuxda ku qabaan, sida ilmaha dhallaanka ahi uu waalidkii isugu soo tuuro isagoo ku kalsoon inuu qabanayo oo kale ay iyaguna isugu kaa hadleeyaan. Ee qofka aad jeceshahay ama saaxiibkaahay ama walaalkaahay ama aad agtaada muhiimka ka ah ama aad muhiimkiisu tihiin uu og yahay haddii uu kugu tiirsado inaanu dhacaynin oo uu isku kaa hadlayn karo oo qof shakhsiyad loo meel loogu hagaagiyo aad tahay. Waa markaad naftaada sida dhabtaa u jeceshay. Ugu dambayntii, markaad naftaada sida dhabtaa u jeclaanaysaa waa marka aad idhaahdo qof kastaaba inuu yahay adiga oo kale, howlaha ku haysta iyo ka waaweynina ay haystaan, culeysyada ku haysta iyo kuwo ka waaweynna la nool, hankaaga oo kale ama mid ka sii mudanna leh, ee qof kasta ataa ku ixtiraamto, qof kasta aad kasoo qaado dhibaatooyinkaad marayso toban laabkood inuu marayo, dadkoo dhanna naxariis iyo wanaag aad u wada qaado. Waxaa xalqadan markaasaa inugu soo gabagaboobay isjeclaanta nafta. Bal adigu qodobadan iska baadh, sidan ma u dhaqantaa? Sidan haddaad u dhaqanto waxaa tahay qof naftiisa jecel, naftiisu meeqaam ay la leedahay. Haddii sidan aadan u dhaqminna, hadda waad haysaa waddadii aad u mari lahayd inaad naftaada jeclaato ama jacaylka naftaada aad kobciso. Umana baahnid sida dhiirigeliyayaasha inaad digitalization samaysaad maalin walba post soo qorto aad leedahay nafteeda waan jecelahay, nafteedu adduunka iyada ugu macaan ugu qurux badan. Waxa malayacniga uma baahnid. Waxyaabaha arrimaha noocan uma baahnayn post iyo meel lagu soo qoree, waxay u baahan yihiin noloshaada dhex saxda inay qayb ka noqdaanoo dadka kula noolee rasmiga ahi ay agtaada ku dareemaan oo kaa dareemaan oo qayb noloshaada ka mid ay noqdaan. Xalqadii 12aad ee Philophobia taxanaheennii ayaa intaa inoogu soo dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.